In ka badan 30 qoys oo deganaa xaafadaha dhinaca galbeed kaga beegan dekedda Boosaaso oo dhowaan ay dowladdu dundumisay guryihii ay degganaayeen ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad dhinaca nolosha ah, maadaama sida ay sheegeen laga burburiyey guryihii ay hantida u lahaayeen, islamarkaasina ay ku noolaayeen muddada dheer iyo goobo ganacsi oo ay ku maaran jireen nolosha qoysaskooda. Qoysaskan oo la hadla warbaahinta ayaa ka codsaday madaxda sare ee dowladda Puntland inay ka jawaabaan cabashadooda iyo baahiyaha xilligan haysta.
Aniga waxaa la Yuusuf Cabdishakuur Faratol. Halkan aan taaganahay waxaa weeye biijka xaafadda Boosaaso, dhulkii laga dumiyey daarihii ka dhisnaa oo dadka lagu barakiciyey. Arrintaas oo si deg dega mataqaanaa naloo galay, si xun oo aan bini aadamka aan loo gelin, iyadoo aan wax digniina iyo wax akhbaara iyo wax dhaqaale ah midnana aan nala siin baa hal subaxa cagaf iyo ciidan nala soo geliyey. Amarkaana waxaa bixiyey wasiirka dekedaha, fulintana waxaa iska lahaa gobolka iyo qaybta iyo degmada ayaa maaragtay sidii Falastiin loo galay loo geli jiray oo kale baa naloo galay. Waxaan maqli jiray waxaad la yaabtaba gondahaaga ka eeg. Arrintaas oo aan la yaabi jiray baa annaga maanta nagu dhacday. Bannaankaasaannu taagannahay, wax allaale waxaannu haysanno ma leh. Waa xagaa, waa xilli xun, barafkii baannu gadan karray la'nahay, hoy aanu gallo ma haysanno. Arrintaas waxaan u malaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare ayn war ka hayn, waayo iyagu waa dadkii aanu doorannay oo madaxda noo ahaa. Una malayn maayo inay arrintaa og yihiin ama amar ka bixiyeen. Arrintaa waxaa nugu sameeyey wasiirka dekedaha baanu ka nahay mustaki. Halkan dadka tuunsan waa dadkii laga barakiciyey guryaha. Khasaaruhu aad iyo aad buu u badan yahay. Waxaannu kala baxnay guryaha ma jiraan, hadday noqonto raashin, hadday noqon lahayd dhar, hadday noqon lahayd agab, wax alla waxaannu kala baxnay ma leh. Cagaf baa nala geliyey, nala ku baabi'iyey.
Waa bishii toddobaad baa la dunshay oo hanfiga lahayd oo sidii daanyeerkii ilmihii loo xambaarshay oo layidhi meel la dejinaya laydima hayo, meel aa u guurtaanna ma naqaan. Haddaan weliba maayirka u tagnayna wuxuu yidhi macnaha dhul baan idiin soo arnay, dhulkana dhul dagaana wuu noqon waaye. Waxaan ka codsanaynaa sida madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wixii arrinkaasoo dhan uu quseeyo inuu hawshaa ay deg deg wax uga.
Guryihii baa nala ka dumiyey. Guryihii haddii nala ka dumiyeyna, cid naga daba timi oo wax noo qabatay ama inaannu bini'aadan nool oo mas-uul loo yahay aanu nahay ah og ma jirto. Waxaannu ka cabanaynaa madaxweyne, daryeel la'aan baannu ka cabanaynaa, tacaddi baan ka cabanaynaa. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad fariinteeda ka jawaabto oo si deg dega wax noogu qabato.
Meeshaan madaxweyne waxaa la degayay 18 sano. Anigu waxaan deganahay 12 sano. 18-kaa sano oo meeshaa la degayey oo la gadayey oo la dhisayey, waxaa cashuuraysay dowladda hoose. Ilaa iyo maalintii aan meeshaa iibsaday, dhul ahaan aanu iibsaday, ilaa dhul jeexeedii, ilaa iyo sanadla cashuura, ilaa meherad baa iiga furnayd, meheradda iiga furnayd shatigeedii oo 6 bilooda, ilaa iyo dhayligii maalinlaha ahaa oo cashuurta ahaa baan bixi. Waxaanu garan la'nahay marka meesha dakhligayagii aaday iyo xilliga uu noo shaqayn doono. Waxaanu codsanaynaa, intaasoo dhibaataa baan qabnaa, in arrinta aanu qabna laga jawaabo oo ay ka jawaabto dowladdu oo ugu horreeya madaxweynuhu.
Hooyooyin baan nahay, gabdho Soomaaliyeed baan nahay, muwaadin baanu nahay. Waxaanaa filayn baa dowladdayada nooga yimid. Haddaannu dad muwaadiniina oo aan laga maarmin aanu nahay, waxaannu u baahannahay in nala arko, indho raxmadna nalaku arko, indho dowladeedna laku arko, aanu isu qaadanno inaannu dad nahay oo dalkoodii jooga oo muwaadiniina oo aanu ku tashanno dowladda.
Waxaan codsanaynaa in dadka masaakiinta oo halkaa hoganaya oo kulligood la jebiyey in waxoodii xaqooda xuquuq ay leeyihiin la siiyo.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.